Bismi illaahi alraxmaan Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على khayri khalqi illaahi ajmaciina, ثuma ama bacd. In shaa allahu tacaala waxaa inoo furmi doona su'aalihii ama fataawihii fadiilat sheekh alwaalid Cabdulkariim Xasan Xoosh aan weydiin jirnay fadhigiisii saddexaad. Fadiilat sheekh alwaalid, saa'ilkani waxa uu leeyahay: qofku isaga oo salaadii cishe ku jira soonkii berri ma niyeysan karaya?
Xaalka qofku uu salaad ku jiro, cibaado aan xaadir ahaynoo markaa joogin, inuu niyeeyo inuu markaa la iman doono, taas yadii wax maanici kuma sugnaa. Wuxuu ku talafudayo ku dhawaaqayana ma aha, niyaduna maxalkeedu waa qalbiga. Marka haddii waxa weeye ay tahay yacni xilliga yacni berri inuu markaa soomayo, xaaladda caynkaasa wax maanici kolley kuma sugnaa, wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran waxafidakum. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: adkaaru asabaaxi waalmasaa hal duco maygaga filan tahay ama hal duco oo keliya ma akhrisan karaya?
Su'aashu waxay ku saabsan tahay adkaartan subxii iyo galabtii la akhriyo ma ku filan tahay hal duco inaan ka akhriyaa? Waxaa soo aroortay adkaaro badan oo kala duwan baa soo aroortay. Kolley qadarna wuxuu yahay xagga fadliga marka laga eegaayo, midna waxay ku saabsan tahay qadarka ugu yar. Qadarka ugu yare qofku uu kala imanayaa waa inuu markaa qayb ka mida sameeyo. Laakiin xagga markaa haddii la eego adkaaro badan inuu jamciyo oo la yimaado sida markaa axaadiista ay ku soo aroortay, waxay noqonaysaa ta afdalkee fadliga badan bay noqonaysaa, ta fadliga badan ayay noqonaysaa. Laakiin hadduu marka ay noqoto qadarka ugu yar inuu la yimaado, inta uu la yimi uu fadligeeda leeyahay, laakiin kamaalkii iyo dhammaystirankii ma gaadhsiisnaa oo waxa weeye yacni fadligii waa ka dhiman yahay, naqsaa ku sugan. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilaykum. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: qof Ramadaan aan soomin cudurdaar awgii, ramadaantaasina waxay ku dhammaatay 29, marka uu soo qallaynayo ma 29 buu soomayaa mise 30?
Jawaabtu waxay tahay yacni qadarkii Ramadaan ay ahayd ayuu soomayaa. Sida waxa weeye dadka kaleba marka adaaga ay 29 u soomeen, markay 29 bishu ku dhammaatay, isaguna waxa weeye qallaha markuu qallaynaayo 29kii buu qallaynayaa. Ziyaado ku kordhaysaa oo qadaagu ku kordhinayaa ma jiro, ee waxay noqonaysaa qadarkii aanu soomin yacni markaa ayuunbuu markaa beddelkeedii soomayaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Marka cadadkii aanu soomin cadadkeedii ayuunbuu qallaynayaa, ka badan inuu qalleeyaa ma saara. Wallaahu aclam.
Axsana allahu ilaykum wajazaakum allahu khayraa. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: qofku marka uu qur-aanka dhammeeyo ma duco gaara baa jirta oo la akhristo?
Jawaabtu waxay tahay qofku markuu qur'aanka khatimo oo u dhammeeyo qiraa'ada qur'aanka uu akhrinaayo, kollay asxaabta qaarkood waxay sameeyeen sida Anas ibnu Maalik inuu ducaysan jiray, ehelkiisana soo ururin jiray, uu iyagana u ducayn jiray, sidaas yadaabaa soo aroortay. Laakiin duco gaara oo soo aroortay oo la odhanaayo ducadaa ku duceeya, ama yadaa sunno ah, ama nebigaa sunneeyey, ama markaa asxaabtiibaa ducada khaaska caynkaasa ku ducayn jiray, kullu daalika lama hayo. Sidaas aawadeed yacni markaa khayrka adduunya iyo khayrka aakhiro ayuu ku ducaysanayaa qofku, naftiisana ugu ducaynayaa, waalidadii iyo ubadkiisa iyo xaaskiisa iyo ehelkiisa iyo muslimiintana ducada inuu la wadaajiyo iyagana u duceeyaana waa fiican tahay. Camal khayra maadaama uu la yimi oo uu ducada sidaa u cammimaa aad iyo aad bay markaa u fiican tahay. Laakiin duco gaara oo sunno ah marka qur'aanka la dhammeeyo in la akhriyaa ma jirto. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran waxafidakum. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: hablaha iyo inamada ilmaabtiga isu ah ama habarwadaagta ah, badanaa habluhu isma asturaan oo inay walaala yihiin ayay qabaan, maxay diintu ka qabtaa? Jazaakum allahu khayra.
Jawaabtu waxay tahay inamada iyo hablaha habarwadaagga ah ama ilmaadeerka ah ama ilmaabtiga ah ajaanib bay isu yihiin, walaala ma aha.
Waxa weeye guurkoodu waa isu bannaan yahay. Weliba dadka qaarkood waxay moodaan habarwadaagoo kale inaynay isguursan karin. Inankiyo inantu hadday habarwadaag yihiin inaynay isguursan karin bay dadka qaarkood moodaan. Ilmaabtigoo kale waa yaqaaniin inay isguursadaan, waa yaqaaniin. Ilmaadeerkoo kale waa iyada qudheeda waa la bilaabo, kollay sidii hore ma aha, laakiin habarwadaagga si gaara ayay markaa waxaweye dadka qaarkood moodaan inaynay geyaanba ahayn ay moodaan. Oo kollay markaa kuwa kale waa ka yar tahay, guurkooda aad buu uga yar yahay camal ahaan dadku siday u sameeyaan. Marka waxa weeye dhammaan waa gayaan weeye, oo waxa weeye waa ajaanib, inay isguursadaan waa bannaan tahay. Marka maadaama aynay maxram isu ahayn, waa in dumarkii ay ka xijaabtaan oo ay iska qariyaan oo iska asturaan, cawradoodii ka qariyaan, ama ilmaadeeradood ruma ha ahaadaan, ama ilmaabtiyadood ha ahaadaan, ama habarwadaagahooda ha ahaadaan. Ragga marka waxa weeye habarwadaagga la'ah ama ilmaadeerka la'ah waa inay iska asturaan, cawradoodana ka qariyaan. Taas iyadina arrin ku waajiba weeye. Inuu cawradooda eegaanna markaa uma bannaana. Dumarku markaa cawradooda waa inay asturaan. Qofka dumarina dee waa cawro, wejigiiyo labada cukur bay ka soo reebaan culammada markaa jumhuurku ay ka soo reebaan, inkastay culammada qaarkood ku xidhaan wakhtigani fitna iyo aynay ahayn, laakiin inta kale inay cawro tahay adiladu waaba ku caddahay. Yacni waxa weeye adiladu waaba ku caddahay. Marka sidaas aawadeed yacni waxa weeyaan inay markaa bannayso yacni gacmaheeda, dhudhumadeeda, addimadeeda, qoorteeda, timaheeda inay markaa waxa weye bannaysaa markaa iyadoo ragga ajaanibtii ay joogaan ee ay habarwadaagga yihiin ama ilmaadeerka yihiin ama ilmaabtiga yihiin, mid u bannaan ma aha, walaalana ma aha. Yacni yaan lagu kadsoomin, waa in markaa la yska asturaa, dembina yaan lagu dhicin. Cawradooda inay asturaanna waajib bay ku tahay, kuwan kalena inay eegaan cawradooda uma bannaana, waa inay marka waxa weeye iska qariyaan. Taas yadaa aad iyo aad waa inay isaga jiraan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa inooga digay, iyo qur'aankana waaba sheegayaa: waqul lilmu'minaati yakhdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna ila maa dahara minha. Yacni markaa yaynay muujinin quruxdooda ilaa maa dahara minha, wixii ka muuqday mooye wax kale yaynay ka muujinin. Oo jumhuurku waxay yidhahaan wejigiiyo labada kaf bay ku xambaareen. Markaasaa la sheegay marka waxa weeye kuwa laga soo reebay ee cawradooda yacni wax ka mida iyagoo arki kara ayaa markaa laga soo reeboo la tiriyey. Marka ciddaa la tirinaya ee la sheegayaana waa raggii qabay dumarkaas, cawradooda oo dhan bay eegi karaan oo markaa inay ka qariyaan yacni ma saarno oo waajib kuma aha. Ee waxa weeye marka waa u bannaan tahay inay cawradoodii markaa u faydaan, iyaguna waa eegi karaan. Yacni marka maxaarimtii baa deedna la tiriyey, ciddii maxramka u ahayd ee sharcan aan gayaanka u ahayn, kuwaasina waxa weeye cawradooda wax ka mida ayay arki karaan. Xijaab markaa dhammaystiran inay ka xijaabtaan ma saarna. Marka dadka kalean maxaarimta ahayn way ka xijaabanayaan oo dumarkii waa iska qarinayaan, inay eegaanna markaa uma bannaana. Marka taas yadaa waa ina aad iyo aad laysaga jira. Waxaan kaloo baraarujinayaa khalwada lala gaar noqonayo oo keligii uu la joogayo nin inan ay ilmaadeer yihiin, keligii ay qol ku wada sugnaanayaan ama guri wada joogayaan oo aan cid kale joogin, albaabku soo xidhan yahay, khalway noqonaysaa. Maa khalaa rajulun biimra'atin ila kaana ashaytaanu haalisahumaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin lama gaar noqdo qof dumara inuu shaydaanku ku saddex yahay mooyaane. Marka waxa weeye shaydaan baa isku yacni diraya oo waxa weeye isku waswaasinaya oo xumaan ka shaqaynaya. Marka waa in laga fogaadaa. Marka inantii yacni waxa weeye inankii ay habarwadaagga ahaayeen ama marka ilmaabtiga ay ahaayeen ama ay ilmaadeerka ahaayeen, inuu la khali noqdo oo keligii la gaar noqdo oo meel keligii kula sugnaado, yacni mid bannaan maaha. Waa khalwadii xaaraanta ahayd aan bannaanayn ayay iyaduna soo gelaysaa. Ha layska jiro, aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo. Wallahu aclam.
Axsana allahu ilaykum wajazaakum allahu khayra. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, ma xidhan karaa maryaha uu qur-aanku ku qoran yahay sida koofiyadaha oo kale?
Jawaabtu waxay tahay maryaha in qur'aanka lagu qoro oo dee noocan maa kaas waa laga fiican yahay oo munaasib ma aha. Waxa weeye qur'aankii in la sharfaa la doonayaa, la ikraamo, laakiin mare lagu dhididayo oo waxa weeye markaa yacni marba waxa weeye iskagoobaysa oo si noqonaysa oo la qasaalayo oo Yacni marka xaalado kala duwan maraysa, hadday doonto maryo aan nadiif ahayn lala qasaalayo, kullu daalika ay ka iman karaan. In la sameeyo ma aha oo maryaha lagu qoro marka waxa weeye yacni ama koofiyada ha noqoto ama dharka kaleba ha noqotee, qaabka noocaasa waa inaan la samaynin oo aan caynkaa la samaynin. Hadduu markaa qofku markuu samaynaayo uu uga jeedo macno qardhaaseed oo kale uga jeedo, uu isleeyahay balaayada ha lagaga daafaco, uu sidaas uga jeedana qardhaasoo kaley noqonaysaa. Xadiisku wuxuu sheegayay man tacallaqa tamiimatan faqad ashrak. Qofkii markaa qardhaas isku xidha waxa weeye shirki ayuu galay oo ku dhacay ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas aawadeed waa in marka waxa la yska jiraa oo aan caynkaas la samaynin. Qur'aankana takriimkiisii uma munaasib ahaa. Marka kalena waxa weeye qardhaasnimo marka looga jeedana waxa weeye arrin la diidayo oo aan markaa iyaduna bannaanayn sida saxiixa ah. Qur'aan qardhaas in laga dhigo khilaaf waa ku jiraa, laakiin sida qawiga ee saxiixii waa inaynay bannaanayn, waayo wax laga soo reebay cumuumaadka axaadiista qardhaasaha diidaysaa, yacni wax laga soo reebay ma jiro. Yacni haddii qur'aan marka ay keliya tahay iyo haddii aynay ahayn lama kala farqin, axaadiistuna waa caam, cumuum aladilla ayaana la daliishanaya. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum fadiilat alwaalid. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, tahajudka iyo taraawiixda labadaba ma isku tukan karaa? Se nebigu sala allahu calayhi wasalam ma isku tukaday?
Jawaabtu waxay tahay laba salaadood oo kollay kala duwan oo tahajud iyo taraawiix la yidhaahdaa kollay ma jiraane, qiyaamu leylin weeye haddii awal laga tukado iyo haddii aakhir laga tukadaba. Nebiguna sala allahu alayh wasalam awal iyo aakhirba waa tukado, dee habeenkoo dhan baabu wada noolaynayey. Markaasaa waxa weeye nebiga iyo saxaabadiisu waxay ahaan jireen qaar markaa waxa weeye yacni ilaa soo dhowaadka cibaadada wada. Asxaabta qaarkood waxay samayn jireen inay markaa qur'aankao dhan ku dhammeeyaan, oo sida marka waxa weeye Cuthmaan ibnu Cafaan qur'aankao dhan buu ku tukan jiray, oo waxa weeye habeenkii ilaa la sheego inuu markaysaga markaa ku khatimi jiray, habeenkiiba ku khatimi jiray. Asxaabta qaarkood markay tukanayaan waxay odhan jireen saan u tukanayno waxa weeye falaaxaana seegi gaadhay. Falaaxa waxay uga jeedeen suxuurtay uga jeedeen, suxuurta ayay uga jeedeen. Marka calaa kulli xaal haddii waxa weeye marka awalka laga tukado oo lagu kaaftoomo, iyo haddii aakhirka laga tukado oo lagu kaaftoomo, iyo haddii waxa weeye midba qaybba laga dhigo markaa yacni dacal, oo waxa weeye markaa qayb la tukado haddana markaa loo nasto ama markaa waxa weeye la kala gooyo, oo haddana markaa qaybta kale la tukado hadhow markay soo dhowaadka noqoto dhibi kuma sugna. Ha yeeshee laba witri in lala yimaadaa ma bannaana. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi laa witraani fii leyla, yacni laba witri habeen gudihii ma jiro. Laba witri waxa weeye waa laba salaadoodoo mid wal oo sunno ah oo mid walba tiradu isdheer tahay oo kala dhiman tahay, sida ragcadda iyo saddexda ragcadood iyo shanta ragcadood iyo toddobada, sagaalka, wahaakada. Witrigu waa caynkaas. Marka tiradaa kala dhiman, salaaddaa witriga ah ee tiradu kala dhiman tahay lama labayn karo oo laba goor lama tukan karo. Witri keliyuunbaa habeenkii lala iman karaa. Waxaana fadli badan aakhirka salaadda in witriga lagu khatimo, saasaa fadli badan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witraa. Aakhirka salaaddiinna habeenkii aad tukanaysaan witri ka yeela ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Witri ka yeela, yacni ugu dambaysiiya. Ha yeeshee haddii ay dhacdo inaan loogu dambaysiin, waa dhici kartaa in wax laga dambaysiiyo, salaad kale laga dambaysiiyo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu witri tukaday ayaa waxa dhacday in laba ragcadood ka dambaysiiyey. Sidaas aawadeed waxaa laga qaataa ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witraa inaan looga jeedin iijaab la waajibinayo, inaan looga jeedin ayaa marka waxawan yacni ay laga qaadanaya xadiiska, laga qaadanaya ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam, taasaa laga qaadanaya. Fuqahada qaarkood waa karaahiyaystaan salaaddii haddii la khatimo oo witri loo yeelo in kadib hadda markaa waxaweye salaad kale haddana markaa laga ogo. Taas yadaa fuqahada qaarkood way karaahiyaysteen oo tacqiib bay ku magacaabeen. Altacqiib oo waxay yidhahaan altacqiibu makruuh, yacni tacqiibku waa makruuh. Tacqiibna wuxuu noqonayaa Marka waxa weeye ilaa witrigii la dhammaystiro kulligeed saa loo dhammeeyo, xaaladdaasay tacqiib noqonaysa. Yacni markaa salaadda dambe laga daba keenaa ay markaa noqonaysaa tacqiib ay noqonaysa. Masale kalena waa jirtaayoo tirada markaa salaatuleylku ma maxduud baa oo 11kay ku xadidan tahay, mise maxduud maahe waa laga badin karaa? Masaladaasna waa masale kollay culammadu isku khilaafsan yihiin oo bacdu ahlicilmi ay leeyihiin 11kii yaan laga badin, sidaas marka ay leeyihiin. Ha yeeshee jamaahiirta culammadu oo afarta madhabood ay ka mid yihiin waxay qabaan inaynay maxduud ahayn oo aynay 11 ku koobnayn. Nebigana waa ka soo aroortay 13 inuu tukaday, waa ka soo aroortay. Sidaas aawoodee xadiiskan tilmaamaya maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii ghayriha calaa 11 rakca, waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa haalibka in looga jeedo ayaa laga tilmaamayaa. Nafyiga Caaisha ay sheegaysaana wuxuu noqonayaa nafyu cilmi ayuu marka waxay noqonayaa, yacni waxa weye ama haalibka ayaa looga jeedaa, haalibka ayaa markaa looga jeedaa. Marka jumhuurku waxay qabaan inaanu maxduud ahayn ayay markaa qabaan, oo waxay ka deliishanayaan salaatu leyli masnaa masnaa, yacni salaatuleylku waa labalaba. Fa idaa khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Haddii waxaweye ruuxu ka boqo waaga dillaaciisa, ragcadda ayuu tukanayaa u witriyaynaysa wuxuu tukaday witri uga yeelaysa. Marka sidaas aawadeed yacni jumhuurku waxay qabaan inaynay maxduud ku ahayn oo laga badin karo ayay markaa qabaan, yacni saas yadaabay markaa qabaan. Hadday dhacdo qofku marka waxa weeye inuu fiidkii dhammaystirto oo waxaweye ilaa witrigii la yimaado oo waxaweeye salaaddii uu khatimo, jumhuurku waxay leeyihiin wuxuu markaa samaynayaa inuu waxaweeye markaa hadhow sunno waa la iman karaa witri ka madran aan witri lahayn, saasoo kale waa samayn karaa ayay markaysa markaa ahlucilmiga qaarkood marka ay yidhaahdeen. Waxaa kaloo uu samayn karaa inuu cibaado kale ku buuxsado, hadday qur'aan akhris tahay, hadday dikri tahay, hadday wardi tahay, hadday duca tahay, waayo khayraadku dee qiyaamuleyl oo keliya ma aha, taasna waa samayn karaa. Waxaa kaloo la ysla oggol yahay naafilo mutlaqa hadduu la imanayo iyaduna inaynay maxduud ahayn, culammadu waa isla oggol yihiin. Oo xataa culammada odhanaysaa 11kay ku koobantahay odhanaysaa, yacni sida marka waxa Albaani iyo culammada markaa la ra'yiga ah waxay qabaan naafilada mutlaqa ah in wakhti aan nahyiya mooyaane wakhtiga kale oo dhan in layska wadi karo oo aynay markaa xadidnayn. Taa waa laysla oggol yahay. Alsalaatu khayru mawduucin faman sha'a falyastaqila waman sha'a falyastakthir, waa mid taasna laysla oggol yahay markaa taa weeye. Marka calaa kulli xaal waxa weeye hadduu imaamkii la tukado oo ilaa witrigii u tukado, qiyaamuleylkii waa u sugnaaday. Oo waxa weeye yacni qofkii markaa imaamka la tukada cishaha wa sallaa macahu xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla, oo dabeedna markaa la tukada ilaa intuu ka gedoomayo ka laabmayey oo salaaddii ka baxayey oo ka tegayey, yacni markaa la dhammaystirto salaaddii uu tukanaayey imaamku, kutiba lahu qiyaamu leyla, qiyaamu leyla loo qoraa, habeenkaa inuu kacay ayaa loo qoraa. Qiyaamu leyli hadduu fiidkii qaatay wuxuu samayn karaa inuu taaco kale iyo cibaado kale iyo wardi iyo dikri iyo ducaa iyo qur'aan akhris ashyaada inuu ku buuxsado ayuu markaa samayn karaa oo la iman karaa. Taana sidaas yada ah ayuu ula iman karaa, wallahu aclam.
Wafaqakum allahu lilkhayraat wajazakum allahu khayra fadiilat alwaalid. Saa'ilkani waxa uu leeyahay qof weyn oo faatixadu ka khaldan tahay, yaraantiina sidaa ku xifdiyey, iminkana aan loo sixi karin dhagaha oo cuslaaday awgeed, salaaddu ma ka ansaxaysaa?
Jawaabtu waxay tahay waxa weeye qofku haddii yacni faatixadii aanu saxayn, qadarka la awoodi karo ha laysku dayo in markaa yacni markaa loo saxo. Haddii ay noqoto inay markaa taasi adkaato oo markaa sixitaankii uu adag yahay, yacni waxa weeye qadarka uu faatixada ka garanayo ha akhriyo. Markuu la yimaado waxa weeye tasbiixda iyo takbiirta iyo taxmiidda iyo laa ilaaha ila allah marka ha ku kabo, yacni subxaana allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, yacni adkaaraha waa inuu la yimaadaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii aan faatixada garanaynin waxa uu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu adkaartaa qofku la yimaado wakhtigii faatixada uu akhriyo, oo subxaana allah iyo alxamdu lilah iyo laa ilaaha ila allah iyo allahu akbar inuu ku celceliyo qadarkii faatixada intay gaadhayso. Marka waxa weeye haddii aan suuroobayn in loo saxo, waxa weeye adkaarta ha ku ladho Faatixadan ayaanu ka tegine ha akhriyo, intuu garanaayo ha iska akhriyo. Markuu intaa akhriyo, yacni ha ku kabo inuu adkaarahana markaysa markaa uu ku ladho ragcad kasta uu la akhriyo, taas yada ha ku daro, waana u asaxaysaa in sha Allahu tacaala. Laa yukallifu Allahu nafsan ila wuscaha, Ilaahay nafna ku kallifi maayo waxay kari karaysa mooyaane wax kale kuma kallifayo. Fattaquu Allaha ma istatactum. Markaa saas yadaa weeye, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran waxafidakum Allah. Saa'ilkanna waxa uu leeyahay, fadiilat alwaalid, ka waran haddii ay tidhaahdo xaaskaygu fitriga ama sakaatulfitriga aniga ayaa bixinaya?
Jawaabtu waxay tahay haddii uu markaa ay tidhaahdo anaa bixinaya oo u wakiisho, way ansaxaysaa, dhibina kuma sugna. Tabarruc bayna iyadu ku bixisay, laakiin waa inuu tawkiil la yimaadaa, u wakiishaa, ila isagay saarnayd oo ay waajib ku ahayd. Marka waxa weeye inay markaa ka bixinayso, ka dulqaadayso haddii ay marka waxaweye sheegtay, waa inuu u wakiishaa, dabeedna way ansaxaysaa, dhibina kuma sugnaa. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, macalinkayga haddii aan dhunkado wax dhibaato ahi miyay ku sugan tahay?
Jawaabtu waxay tahay macallinka cidda dhunkanaysaa dee hadduu marka uu yahay cid la nooca oo la yacni markaa inan oo kale uu yahay uu dhunkanayo macallinkiisa, ama inan oo kale ay dhunkanayso macallimaddeeda, xaaladda caynkaasa marmar ay samaynayso ixtiraam ay uga jeeddo, ay dhunkato markaa inantii ay dhunkato gacanta macallimaddeeda, ama inanku dhunkado gacanta macallinkiisa, amaba madaxa uu ka dhunkado marka waxa macallinkiisa, xaalaad naadirana dee ay tahay oo qaliil ay tahay oo ixtiraam uga jeedo, waxba dhibi kuma sugna. Laakiin in laga caado yeesho ma aha oo mar walba saas yadaa la sameeyo, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta waa la soo wariyey marmar inay dhunkadeen, waa la soo naqliyaa, laakiin mid markaa joogto ahaan jirtay ama khaalib ahaan jirtay ama fara badnaan jirtay ma aha, ee waxay ahayd axwaal naadira waxa la soo wariyey, iyadoo qaarkood kollay asaaniiddoodu aynay xoog badnaynba, laakiin culammada qaarkood wax ka mida kollay waa quweeyeen. Marka axwaal naadira haddii ay tahay waxba dhibi kuma sugna. Ixtiraamka waxaa ku filan sida kale qofka inuu u ixtiraamo, yacni salaamta iyo ixtiraamka iyo qadarinta, yacni marka waxa weye sida kale u ixtiraamo ayaa markaa ku filan. Daruurina ma aha dhunkashadaasi, laakiin hadday noqoto in axwaasha qaarkood la dhunkado ixtiraamkana looga jeedo, waxba dhibi kuma sugna. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, xafidakum Allah, haddii ilkaha dhiigiga yimaado, dhiiggaasina uu candhufta raaco oo aan liqo aniga oon u badrheedhin, soonkayga xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Jawaabtu waxay tahay hadduu mar qasad la'aan arrinkaasi ku dhacay oo aan loo badrheedhin oo isagaan lagu talagelin uu markaa ku baxsaday, amaba aanu ogeyne marka dambe uu ogaaday wuxuu liqay inay dhiig tahay iyo wax la mida, waxba dhibi kuma sugna. Candhuuf isagoo moodaya ayaa markaa candhuuftii inuu wax raaceen marka uu gartay oo candhuuftiisii dhiig leedahay uu ogaaday, marka mar haddaanu u qasdin wax dhibaataya kuma sugna, soonkuna waxba ka noqon maayo. Yacni wixii aan qasad u dhicin waxba dhibi kuma jiraan. Walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin ma tacammadat quluubukum. Ashyaadii nisyaankiiyo ilowshiyaha u dhacayna waxba lagama soo qaadin, oo ruuxii marka waxa soonkiisa ilaawey oo wax cunay oo wax cabbay xataa waxaa la yidhi yacni soonkiisii ha dhammaystiro, sida xadiiskii saxiixa ku soo arooray. Marka wax dhibaataya kuma sugna wixii qasad la'aan ku dhacay. Wallahu aclam.
Axsana Allahu ilaykum wajazaakum Allahu khayra. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxa aan hay hooyo, waxa xanuunsanaya odaygii guriga mas-uulka ka ahaa, markaa aniga oo ah hooyadii ma igu waajibaysaa sakaatulfidrigu?
Jawaabtu waxay tahay zakada dee waxaa laga bixinayaa maalka ayaa laga bixinayaa. Markaa dee raashinka iyo biilka iyo xoolaha odayga ayaa marka ay noqonaysaa dee in laga bixiyo. Haddii waxa weeye yacni xataa aanu waxba kala garanaynin, dee waxa weeye isagay ku waajibtay, marka maalkiisii baa laga bixinayaa, maalkiisii ayaa markaa laga bixinayaa iyo biilkii marka waxa weeye isagu dhigay iyo maalkiisii iyo raashinkii ayaa laga bixinayaa. Waxayna noqonaysaa marka waxa weeye in isagii uu bixiyo kale ayay markaa ka dhigan tahay, isagu inuu bixiyo kale ayay markaa ka dhigan tahay, saas yadaa bay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran waxafidakum fadiilat alwaalid. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, gabadh aan sifo xalaal ah ku dhalan Ma guursan karaa?
Jawaabtu waxay tahay qofka dumara ee aan xalaasha ku dhalan mar hadday gabadh muslimada tahay waa la guursan karaa, waa la guursan karaa oo guurkeedu xaaraan maaha, laakiin dee waa laga fiican yahay. Gabadh xalaal ku dhalatay baa dee ka fiican, ee gabadh zine ku dhalatay waa laga fiican yahay. Carruurta laftooda waa lagu caayayaa, hooyadiin baa cayn ka ahayd, yaa waa lagu caayayaa. Saas aawadeed calaa kulli xaal way bannaantahay in la guursadaa, laakiin waa laga fiican yahay. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum. Saa'ilkanina waxa uu leeyahay, ma la isticmaali karayaa kelmadda Ramadaan kariim?
Tacbiirka Ramadaan kariim, Ramadaan kariim ama Ramadaan mubaarak, dee in salaamta meesheedii la geliye ma aha. Tacbiirka caynkaas ah in waxa weeye la farabadiyo dee shicaar jiri jiray ma aha oo ay isticmaali jireen saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam, tacbiiray isticmaali jireen ma aha. Saas aawadeed dee haddii qof markaa waxa weeye yacni dembi inuu ku hadlaya ay muuqato, waa dhici kartaa in markaa lagu afwaajiyo, laakiin in laga caado yeesho oo markaa waxa weeye laga caado yeesho tacbiirka in la yidhahdo ama Ramadaan kariim ama Ramadaan mubaarak iyo waxyaalaha la midka ah, yacni mid fiican marka waxa ma aha in caado laga dhigto oo sunnadii ay muslimiinta may ahayn iyo inay caado ka dhigan jireen oo waxa weeye salaamta waxay ku xigsiiyaan ama markaa isku salaamaan ama wax la mida ay ka dhigtaan. Marka calaa kulli xaal waa caado mar dambe soo darriday ee waxa weeye sunne markaa mid ah ma aha. Kollay waa laga fiican yahay in laga caado dhigto, maadaama muslimiintii yacni saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam aynay caado u ahayn oo aynay samayn jirin. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum samaaxat alwaalid. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, qofku hadduu cibaadada ku gaar yeelo bisha Ramadaan oo keliya, xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Jawaabtu waxay tahay hadduu cibaadada bisha Ramadaan ku gaar yeelo, khaas ahaan salaadda iyo soonka, wakhtigaa la yimaado, wakhtiga kalena dee uu ka tegayo, dee qofkaasi waxa uu ku jiraa dembi aad iyo aad u weyn. Weliba salaadda hadduu ka tegayo khilaaf wuxuu ku jiraa ma gaaloobaya, milladda ma ka baxaya mise kama baxayo. Taasaa a'immada madaahibtu isku hayaan oo isku khilaafsan yihiin. Jumhuurka culammadu waxay leeyihiin oo madaahibta badankoodu ay ku tageen, haddii waxa weeye aanu waajibnimada salaadda dafirin ee uu qirsan yahay salaaddu inay waajib tahay, in waxa weeye islaamnimadii inay u baaqi tahay, ha yeeshee uu yahay faasiq fisqigiisu aad iyo aad u weyn yahay oo dembi kabaa'iro weyn ku jira inuu yahay oo afsaqu alfaasiqiin inuu markaa noqonayo, sidaas yadaabay markaa qabaan. Waxaana looga baqayaa weliba inuu khaatimo xumaysto gaalnimo ku dhintana waa looga baqayaa, waa looga baqayaa. Marka khatar buu ku sugan yahay, waayo kabaa'irta dembiyada waaweyn qofku inuu caadaysto ka caado yeeshaa halis waxay u tahay inay u sababto inuu gaalnimo ku dambeeyo. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna alanbiyaa'a bigayri xaq dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Waxaa laynoo sheegay qoladii reer Banu Israa'iil aayaadka ilaahayna way ka gaaloobi jireen, nebiyadana waa layn jireen. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa waxa arrinkaasi ku dhacay inay nebiyadii laayaan, aayaadkii ilaahayna ka gaaloobaan. Waxa sababay cisyaankoodii iyo caasiyitaankii iyo dunuubtay hore ula iman jireen iyo xadgudubkay hore u samayn jireen baa sababay. Oo maadaama hore markaa ay u caadaysteen, yacni markaa cisyaanka iyo fisqiga iyo xadgudubka ay caadaysteen, taas yadaabaa waxay sababtay inay gaalnimadiina ku dhacaan oo gaalnimadii ay u sahasho. Yacni man xaama xawla alxima yuushiku an yartaca fiih. Ruuxa markaa seeraha agtiisa daaqaa halis wuxuu yahay marka dambe dee inuu markaa seerihii galo, saas yadaabuu markaysaga halisu yahay oo ku dhaco. Yacni waxa weeye hadduu qofku gaalnimadu yidhaho waa iska ilaalinayaa, laakiin xaydaankii gaalnimada agteeduu wareegayaa, xaydaankaasuu ag wareegaya, marka dambe wuxuu halisu yahay inuu u tallaabo ku dhaco, khaatimo xumo ku dhinto oo uu gaalnimo ku dhinto ayuu halisu yahay. Marka hadduu Ramadaanta cibaadaysanayo loo diidi maayo, lo odhan maayo war haddaanan wakhtiyada kale cibaadaysanayn iska daa lo odhan maayo, laakiin waxaa lo odhanayaa war inta kaa dhiman ku daro, awqaadda kalena markaysaa markaa cibaadada iyo salaadda la kaalay oo ha ka tegin. Ma ogid goorta geeridu ku imanaysaa inay Ramadaan tahay iyo inay xilli kale tahay, adigu ma ogid. Waxaa loo baahan yahay oo aad u baahan tahay inaad joogtayso cibaadada Oo aad xilli walba la timaaddo. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimannina idinkoo muslimiin ah mooyaane, xaala muslimiintihiin mooyaane xaalad kale ha dhimannina. Marka cibaadada joogtee si ay kuugu timaaddo yacni geeridu adoo cibaadadii ku sugan. Laakiin haddaad cibaadadii googoyso, marna taariku salaad noqoto, marna salaaddii la timaaddo, halis waxaad u tahay adoo taariku salaada in geeridu kuu timaaddo aad sidaa ku dhimato ayaad halis u tahay. Markaa sidaas yadaa waa in lagu waaniyaa oo iska ilaaliyaa cibaadadii inuu kala gooyo, waa inuu salaaddii xidhiidhiyaa, joogteeyaa, cibaadadiina markaa laazimaa. Wallaahu aclam.
Baaraka allaahu fiikum fadiilat asheykh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, ma isku niyeysan karaa soon faral ah iyo mid sunne ah?
Jawaabtu waxay tahay maya. Yacnii soonkan Ramadaan marka la joogo, soon aan Ramadaanna ahaynoo asaxayaa ma jiro, laa infiraadan wala ishtiraakan. Hadday tahay wadaag iyo hadday tahay keli ahaan mid walba. Sidaas aawadeed waa in la yska ilaaliyaa in niyadii soonka lagu ladho niyo soon sunno ah, oo la yidhaahdo waxa weeye Ramadaan iyo waxa weeye waxaan wada niyoonayaa ayaamulbiid, ama Ramadaan iyo khamiista soonkeedii baan niyoonayaa, ama isniinta. Ta noocaasi ma suuroobayso. Ramadaan keliyay mutacayin u tahay, yacni waxa weeye wax kale ma geli karaan, wax kale ma soo geli karaan. Waxay noqonaysaa in loo keli yeelo, waa waajib mudayiq, xilliga ayaa cidhiidhi ku ah, wax kale lama qaadi karo, wax kale lama samayn karo. Marka waxa weeye wax kale laguma dari karo. Farallada kale markaa saas si la eg, hadduu nadar markaa sameeyo uu ku nadro, yacni niyadii faralka ayuu u gaar yeelayaa. Kafaara hadduu yahayna saas si la eg niyadii faralku u gaar yeelaya, qadaa hadduu yahayna niyadii faralku u gaar yeelayaa. Khilaaf waa ku jiraa, laakiin sida qawiga ee saxiixii waa inaynay bannaanayn ee inuu wadaajin markaa u sameeyo waxa ma aha, ee waa inuu markaa soonkaa faralka iyo noociisa uu cayimayo, waa inuu markaa niyoodaa. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, daacada zawjka iyo addeecitaanka labada waalid kee ayaa horreeya?
Jawaabtu waxay tahay, qofka dumara marka laga yimaado xaqa Ilaahay, xaqa ninkeeda ayaa ku weyni badan hadday nin leedahay. Xaqa ninkeeduna waa ka weyn yahay xaqa labada waalid, iyada khusuuskeeda hadday nin leedahay weeye. Dumarka aan markaa ragga lahayn iyo raggaba, xaqa Ilaahay marka laga yimaado waxa weynaansho badan xaqa labada waalid, oo xaqa hooyadu sii weyn yahay. Laakiin qofka dumari hadday nin leedahay, xaqa labada waalid waxa kaga weyn xaqa ninkeeda kaga weyn. Sidaas aawadeed ayaa haddii ay iskhilaafaan ay ateecaysaa ninkeedu, ay markaa maqlaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam adillo badan buu ku sheegay oo uu tilmaamay yacni xaqa ninku inuu weyn yahay. Waxaa dhacday saxaabi baa nebiga u sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu moodayey inay bannaantahay nebiga in loo sujuudaa, markaasaa nebigu ku inkiro u diidey. Waa maxay buu yidhi Mucaadow? Wuxuu yidhi waxaan arkay qolada markaa waxa weeye ahlu kitaabka ama kiristaanka iyagoo wadaadadooda u sujuudaya. Markaasuu nebigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inaynay bannaanayn. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yenbagii liaxadin an yasjuda liaxad, yacni uma bannaana qofnaba qof inuu u sujuudo, uma bannaana. Walow kuntu aamiran an yasjuda axadun liaxad, haddaan ahaan lahaa mid amraaya in qof qof u sujuudo haddaan amri lahaa, ma amraye, la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha licidami xaqihi calayha. Qofka dumara waxaan amri lahaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkeeda inay u sujuuddo xaqa uu ku leeyahay weynaanshaha uu weyn yahay daraaddeed. Waa xadiis haabitoo sugan. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, undurii ayna anti minhu fa innahu jannatuki wa naaruk. Gabadh yahay waxaad eegtaa buu qof dumara nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, halkaad isaga ka joogto eeg, yacnii xuquuqdiisa iyo taacadiisa iyo samafalkiisa iyo wanaajintiisa, fa innahu jannatuki wa naaruk.
Waayo waa jannadaadii iyo naartaadii weeyi. Bimacnaa ama jannaad ku geli ama naar baad ku geli, ama jannaad ku geli, fa innahu jannatuki wa naaruk. Waxaa soo aroortay xataa qofka dumari markay qabanayso oo yacni aabbaheed iyo hooyadeeda ay qabanayso inay markaa ka idan qaadanayso ninka. Oo Caaisha nebiga calayhi salaatu wasalaam bay idan weydiisatay, oo markii waxa weeye xaadisadii ifkigu soo baxday idan bay nebiga weydiisatay inay markaa waxa weeye xagga gurigii yacni markaa aabbaheed iyo hooyadeed inay qabato. Idanka waxay u weydiisanaysaa waa xaqa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka zawjnimo laga eegayo xagga markaa hadda ictibaarka halkan waa maxay? Waa xagga zawjiyada inuu markaa xaqiisu siduu u wen yahay tilmaamaysa. Culammaduna way kala baxeen in waxa weeye ay idan qaadanayso, way kala baxeen oo waa ka deliishadeen. Marka waxa weeye qofka dumara ninka inay ateecdaan la amray oo ay maqasho oo ay markaa waxa weeye markaa ateecdo, amarkiisa ay ku hoos sugan tahay oo taxta alamri ay tahay, ilaa lagu xidhay jannada gelitaanka ay gelayso yacni taacada ninkeeda. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa ataacat zawjaha dakhalat min ayi abwaabi aljannati sha'at. Xadiis waxaa lagu soo wariyey in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka dumari hadday waxa weeye shanteeda tukato, shanta salaadood, bisheedana ay soonto, xubinteeda taranka ay dhowrto, ninkeedana ay ateecdo, albaabada jannada kay doontay ka gelaysa. Yacni waxa weeye mawduucaasi waa mawduuc markaa weyn weeye. Sidaas aawadeed yacni xaqa yacni markaa labada waalid waxa kaga weyn yacni xaqa ninkeeda ayaa kaga weyn. Sidaas aawadeed ayaa waxa weeye in dumarka lagu tarbiyeeyo hablaha inay raggooda maqlaan oo ateecaan, yacni markaa saas yada ah weeyaan. Caadada Soomaalidu ay isticmaalaan way khilaafsantahay shareecada, oo ah marka waxa weeye inay markaa yidhaahdaan yacni dumarkii ama hablihii ay ku tarbiyaysan yihiin hadday isqabtaan waalidka iyo yacni markaa ninku ay isqabtaan, inay waxa weeye waalidkeedu go'ayso oo odhanaayo marka waxa weeye aniga waa inaad maqashaa. Yaa tan noocaasi waxa weye waa arrin qaldan weeye. Carabtu waxa weeye waxay sameeyaan hablaha waxaa lagu tarbiyeeyaa mar kastaba ninkaaga ateeco maqal, xataa haddii ay iyagaan is arki karin gabadha waalidadeed iyo ninka gabadha qaba iyagaan is arki karin, ayaa haddana tarbiyada lagu barbaariyey hablaha waxa weeye inay raggooda maqlaan, inay raggooda maqlaan oo ay markaa iyaga ateecaan, oo xataa hadday u timaaddo ay odhanayaan orda ninkaaga u tag. Tarbiyada lagu barbaariyaa saas waa tarbiya diinka waafaqsan weeye. Laakiin siday Soomaalidu isticmaalaan tarbiya diinka waafaqsan ma aha, tarbiya diinka waafaqsan ma aha. Guryuhu dhisitaanka ay dhismayaanna sida markaa waxa weeye ansabka u ahi waxay tahay waa taacada ragga in lagu tarbiyeeyo ubadka, oo khaas ahaan hablaha lagu tarbiyeeyo inay raggooda ateecaan oo ay maqlaan oo ay raalligeliyaan oo wixii aan dembi ahayn ay ku ateecaan. Isagu markaa dee inuu ku takrifalo ma aho oo tacaddi uu sameeyo, yacni inay markaa waalidadeed booqato inuu u diido, inuu waxa weeye samafal ay u samayso inuu u diido, waxyaalaha noocaas oo kalea inuu markaa sameeyo oo taas uu ka faa'iidaysto ma aha. Oo waxa weeye qatiico yacni markaa waxa wax keensan kara yacni uu ka dhasho awaamirtiisii, taasna waa inuu iska jiraayo oo iska ilaaliyaa. Laakiin waa in markaa yacni uu ku dadaalaa sidii waxa weeye iyaguna ay u xidhiirin lahaayeen, yacni waalidadood iyo reerkoodii ay u xidhiirin lahaayeen, waa inuu ku dadaalaa, waana in waxa weeye uuna u dhimriyaa oo u sahlaa, yacni markaa saas yadaa weeye. Iyaduna waa inay ogaataa taacad inuu ku leeyahay. Ma aha markaa qofka dumara ninka inay ku ateecdo firaashkoo keliya inay saaran tahay, wixii aan dembi ahayn inay ku ateecdaa waa saaran tahay. Maaha markaa firaashkoo keliya arrin ku gaar ah ma aha. Marka waxa weeye sidaas aawadeed xaqa yacni ninku waa kaga weyn yahay oorida, xaqa labadeeda waalid waa kaga weyn yahay. Taasna waxaa ku dhisan siday markaa guryaha iyo mujtamacuba ay u hagaagi lahaayeen ayaa markaa ku dhisan. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilaykum. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: Qofka ictikaafa 10-ka Ramadaan ee dambe fadli gaara oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu u sheegay ma jiraa?
Ictikaafka la ictikaafayo 10-ka dambe ficil ahaan baa nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin sawaab makhsuusa uu u sheegay yacni ma jiro xasaba cilmi. Wax sawaaboo gaara uu u sheegay iyo xataa tirtirsi uu tirtirsiye uu yidhi ictikaafa, yacni markaa uu sidaa u amray oo uu tirtirsinayo, yacni taas yada ah ma ogin. Marka waxa weeye, laakiin ficilka uu nebigu sameeyey waxaa laga qaadanayaa fadiila inay ku sugan tahay, waayo nebiguna waa ictikaafay, zawjaadkiisuna markii dambe waa ictikaafeen, yacni saxaabadu way ictikaafi jireen. Marka waa shay qurbo oo rabbi loogu dhowaanayo oo cibaado ah oo fadli iyo ajar waa ka helayaa. Inna laa nudiicu ajra man axsana camala, camalkii wanaagsana la sameeyaba ilaahay ruuxa waa ka sawaabinaya, waa ka ajar siinaya. Hal jazaau alixsaan ila alixsaan, cumuumaadkay soo gelaysaa, laakiin fadiilo makhsuusa oo gaara oo laynoogu sheegay ma ogsoonin, laakiin ku dayasho nebiga lagu dayanayo, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir, ayay marka waxa weeye yacni markaa soo gelaysaa in nebiga lagaga daydo, oo waa sunne nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaas yadaa weeye, sawaab iyo ajarna waa laga helayaa, wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum fadiilata alwaalid. Saa'ilkani waxa uu leeyahay qofka ictikaafsan aadaab noocee ah baa laga rabaa?
Qofka ictikaafsan waxaa laga rabaa inuu dee daacu isu xidhay, cibaade iyo daacu isu xidhay. Waa inaanu dembi iyo xan iyo waxyaalo la mida iyo tororog iyo wax maalaayacniya aanu ku mashquulin. Adduunyadii waa ka soo dhex baxay, masjidka gudihiisu isku xidhay, ilaahay dartii buu isugu xidho oo cibaado uu ku caabudayo, rabbi ugu dhowaanayo. Sidaas aawadeed waa inuu markaa xataa kalaamunaaska dadka hadalkooda iyo sheekadooda xataa waa inuu iska yareeyaa. Wixii mubaaxa buu xataa yaraysanayaa, wixii dembiyana waaba ka fogaanayaa, daacada iyo cibaadada iyo wardiga iyo ayuu farabadinayaa. Yacni waxa weeye inu ilaahay xusayo, inuu ilaahay caabudayo, inuu ilaahay baryayo, inuu qur-aanka akhrisanayo, inuu markaa waxa weeye ku mashquulayo waxa wanaagsan, wuu iska ilaalinaya waxyaalaha markaa dembiyada aad iyo aad ayuu markaa isaga jirayaa. Waxyaalaha sheekada markaysaga iyo maalayacni iyo waxyaalahaasna wuu iska ilaalinayaa. Marka inuu yidhahdo waan ictikaafaya, dabeedna marka waxa weeye maalin oo dhan sheeke barelay iskaga jiro, dee munaasib isuma aha. Ee waxaa la doonayaa inuu cibaadadii qaabilaa la doonayaa, oo hadalka dadka iyo sheekada iyo waxa iska yareeyo. Mar mar naadira waa dhici kartaa dee markaysa markaa hadal mubaaxa inuu markaa cid kula yaro sheekaysto, waa suuragal, tan noocaas waa suuroobi kartaa. Laakiin waxa weeye wuxuu isu xidhay waa inuu shuqligiisa u badiyaa oo uu ku dadaalaa oo uu farabadiyaa cibaadada iyo taacada iyo wardiga iyo dikriga iyo qur'aan akhriska iyo ducada. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayra. Saa'ilkani waxa uu leeyahay qofka ictikaafsan wax ma iibin karaa ama heshiiska iibka ma ka qaybgeli karaa?
Oo masjid baabuu ku jiraa, xaguu wax ku iibinaya? Masjidka inuu wax ku iibiyaa ma bannaana. Inuu yidhahdo bayc baan uga baxayaana dee munaasibu ma aha markaa ictikaafkii, waxyaalihii xawaa'ijtii qofka loo ruqseeyey kama mid aha. Marka saas aawadeed yacni iib iyo adduunye iyo waxyaalaha noocaasi waxay tahay uu ka soo dhex baxay. Waxay noqonaysaa howlahaas inuu iska daayo, aanu gelin, yacni intuu markaa ku jiro ictikaafka uu ku jiro ee cibaadada isu xidhay, umuurihii adduunya waa ka soo baxay iyo shuqligeedii. Marka sidaas aawadeed yacni ashyaada noocaasoo dhan waa inuu aad iyo aad isaga ilaaliyaa. Masjidka gudihiisa inuu wax ku iibiyaana mid bannaan ma aha, waa inuu taas yadaa iska jiraa oo iska ilaaliyaa inuu markaa masjidka gudihiisa wax ku iibiyo. Laa arbaxa allaahu tijaaratak, waa tii lagu habaaray, ilaahay tijaaradaada macaash kuuma geliyo oo ha ka macaashin. Markaa sidaas aawadeed masaajidda iib looma dhisin iyo baayac mushtar iyo wax iibin, yacni waxyaalahaasoo kale looma dhisin. Waa in aad iyo aad laysaga jiraa, layska ilaaliyaa, taasoo kale waa in layska jiraa. Waxaan kaloo tambiihinayaa dadka qaarkood waxa dhacdaa masjidka gudihiisa inay wax ku sarriftaan, taa lafteeda waa in layska jiraa. In masjidka gudihiisa wax lagu sarrifto iyada lafteeda waa in layska ilaaliya, waayo waa nooc iiba weeye. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran wazaadakum allahu cilma. Saa'ilkani waxa uu leeyahay fadiilatukum, iid iyo jumca hadday isku beegmaan, haddii aan salaadda iidda tukado tii jimcuhu ma iga dhacaysaa?
Jawaabtu waxay tahay haddii ciid iyo jumca isku beegmaan, salaaddii ciidda waa la tukanayaa, salaaddii jumcadana beledka in laga tukadaa waa waajib, oo salaad la'aan beledku noqon maayo. Waxaa kala duwan fii xaqi alfardi siday culammada qaarkood qabaan, shakhsiga iyo dadka guud ahaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin qofka shakhsiga ah isagu waa ka maqnaan karaa yacni markaa salaadda jumcada oo duhur buu beddelkeeda tukan karaa, laakiin beledka jumco la'aan ma noqonayo, jumcadii waa in la oogaa, sida markaa xadiisku marka uu sheegay wa innaa mujammicuun. Marka waxa weeye hadday labadu kulmaan, laba ciidood baa kulmay, ciidi waa ciidulfitri, ciidna waa ciiddii jumcada, oo jumcadu iska ciid weeye, waa ciiddii wiigga, midna waa ciiddii sannadda. Labadaa ciidood markay kulmaan, xaalka caynkaasa takhfiif ama rukhsa ka timi, rukhsadaasna waa fii xaqi alfardi. Marka waxa weeye sida saxiixa ah jumcadii waa in la oogaa, laakiin ashkhaasta qaarkood inay ka maqnaadaan oo dadkii muqiimiinta ah ka midi oo ay duhur beddelkeeda tukadaan waa u bannaan tahay, dhibina kuma sugna. Amaa qowlka odhanaaya jumcada iyo duhurkuba waa ka dhacayaan, waa qowl shaad ah. Qowlka caynkaasi qowl la cuskanaya maahae, waa shaad. Yacnii saxaabiga la yidhi waxa weeye casar wakhti ka horraysa uma soo bixinna ma caddaynayso inaanu duhur tukan, ma caddaynayso. Faaclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim 5 salawaatin fi alyowmi walleyla. Marka habeen iyo maalin kasta 5 salaadood baa waajiba. Shanta salaadood ee waajibkaana yacni waxa weeye ama duhur waa inuu joogaa ama waa inay jumca joogtaa. Marka haddii aan jumco lala imanin, dee beddelkeeda duhur baa imanayey. Markay qofkii markaa cudur ama cudurdaar la'aan uga baaqato ama cudurdaar uga baaqato, jumcadu uga baaqatana, beddelkeeda waxaa imanayey duhur baa imanayey. Oo qofkii xataa jumcadu ka tagta dee duhur buu tukanayey. Qofkan ka soo gaadhay ragcad dhammaystiran duhur buu tukanayey. Wahaakada qofkii cudurdaar lahaa duhur buu tukanayey. Tanna waa saasoo kale, waxay noqonaysaa yacni inuu marka waxa weeye haddii aanu jumcadii iman inuu duhurkii tukanayo ayay noqonaysaa. Laakiin sida afdalkii waxa weeye waa inuu markaa ciiddii iyo jumcadii labadaba inuu tukado oo uu labadaba ka qayb galo oo labada kulanba uu xaadiro, sidaas yada abaa fiican oo waxa weeye markaa fadliga iyo khayrka badani uu ku jiraa. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilaykum. Saa'ilkani waxa uu leeyahay zakaatulfitriga ma lagu bixin karaa lacag?
Jawaabtu waxay tahay kollay ahlucilmigu way isku khilaafeen oo khilaaf baa ku jira. Sakaatulfitriga lacag ma lagu bixin karaa mise laguma bixin karo? Ha yeeshee culammada badankoodu, jumhuurka culammadu oo saddex madhabood ka mid yihiin, madhabta shaaficiyada, maalikiyada, xanaabilada, muctamadkoodu waxay qabaan inaan lacag lagu bixin karin ee raashin in lagu bixiyo ay tahay. Axaadiista nebiguna sala allahu aleyh wasalam siday sheegaysaa waa sidaas weeye. Farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Axaadiista qaarkoodna saacan min tacaam bay sheegaysaa, saac markaa cunto ah, asnaaf kalena waa sheegaysaa. Marka waxa weye mar qura lacag lama sheegin, iyadoo intaasoo nooc la sheegay oo timir la sheegay oo aqid la sheegay oo zabiib la sheegay oo shaciir la sheegay oo tacaam mayace la sheegay, haddana lama sheegin marnaba, yacni lacag lama sheegin, lamana soo rarin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu inay lacag ku bixiyeen lama soo rarin. Labadana waxa sahlan in lacag lagu bixiyo iyo in raashin lagu bixiyo, lacagta in lagu bixiyo ayaa markaa sahlan. Marka hadday bannaanaan lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa baraarujin lahaa oo sheegi lahaa. Marka taana lama hayo, oo waxa weeye ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Marka sida waxa weeye saxda ah ee khayrku ku jiro ee la hubo sixadeeda waa in marka cuntada lagu bixiyo weeye, aan lacag lagu bixin. Halka jumhuurka culammadu ay yidhaahdeen ku asixi mayso haddii lacag lagu bixiyo, qofka bixiyeyna kama bixin. Waxay ku tusinaysaa dee arrin weyn inay tahay, dee arrin saasoo kale la isugu khilaafsan yaho halkaa gaadhsiisan, oo badankii culammadu ay sidaa leeyihiin, oo dawaahirtii adiladu marka ay cunto sheegayso aynay sheegayn lacag aynay sheegayn, maxaad lacagta adigu u bixinaysaa? Waxaa laga yaabaa in la yahay qof baahan baa jiro oo markaysaga markaa yacni lacagtii yacni markaa siyaalo badan oo kala duwan buu u isticmaali karaa. Waxaa la odhanayaa Haddii aad qofkan adigu markaa u danaynayso, dee xoolahaaga kale wax ka sii, xoolahaaga kale wax ka sii, khayr iyo ajar baanad ka helaysaa. Sakaatulfitrigana sida laynoo sheegay u bixi, maalkaaga kalena yacni waxa weeye wax ka sii qofkan markaa aad leedahay aad buu u baahan yahay oo isaga ayaan ka naxayaa, aad sidaa leedahay, xoolahaaga kale wax ka sii. Wallaahu aclam.
Baaraka allaahu fiikum wa fii juhuudikum wa axsana allahu ilaykum fadiilat alwaalid. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, haddii fidrida teleefon lagu siiyo qof miyiga jooga, sidaana aan ugu diro, sidaa sax ma ku tahay haddii uu ka habsaamo oo ciidda kadib gaadho?
Jawaabtu waxay tahay telefoonka kolley guddoon yacni uu sakaatulfitrigii guddoontay kuma sugna, oo dee waxa weeye wixii qabdi ma jiro, laakiin wuxuu samayn karaa tawkiil inuu ka sameeyo telefoonka oo uu yidhahdo hebel iigu dhiib, hebel baan wakiishaye, hebel sakaatulfitriga iigu dhiib. Hadduu tawkiilkaa sameeyo hebel wakiisho aad ugu dhiibto, way kaa baxday, isaga goortay doonto ha gaadho, waxba kaama khuseeyaan. Waayo wakiilkiisa haddaad u dhiibtay waxay ka dhigan tahay isagii inaad u dhiibtay ka dhigan tahay. Dadka qaarkood qalad bay sameeyaanoo wakiil aanu qofku markaa isagu samaysan ayuu wakiil u samaynayaa. Markaasuu war hebel baan sakada siinayaa sakaatulfitrigii u guddoon, isagaa wakiilka u samaynaya, isagu ma wakiilan hadda. Qofkanna ma aha qof qaasir ahoo isagu aan hadda dee la odhan karo ama waa mas'uul baa laga yahayoo mas'uulkiisii baa la guddoonsiinayaa ma aha, ama waa qof waalan ama waa qof sabiya ama wax la mida markaysa waxa ma aha, ama mactuuha ama waalan ma aha. Waa qof marka waxaa caqligiisii qaba oo xiskiisii joogaan oo mas'uul ah. Qof kaluu odhanaya adigu u guddoon, guddoonkaa uu leeyahay u guddoon waxba kama jiraan, waayo isagu wakiil kama aha. Yaa marka haddaad ugu dhiibtana waxay ka dhigan tahay adiga inuu qofkani adiga wakiil kuu yahay, isaga wakiiluma ahee aduu wakiil kuu yahay. Waxaad tii hebel gaadhsii, adaa wakiishay. Waxay ku xidhan tahay goorta wakiilkaagu gaadhsiiyo. Haddii xilligii la rabay uu gaadhsiiyena xilligii la rabaad bixisay. Hadduu ka dib mariyana ilaa aduu wakiil kuu ahaaye isaga wakiil uma ahayne, bixintaadii buu la mid yahay isagu aad bixinaysay. Waxay noqonaysaa hadduu dib dhacana adigu inaad dib riddoo kale ka dhigantay. Laakiin wuxuu samayn karaa calaa kulli xaal inuu telefoonka wakiil ka samaysto, tawkiil ka sameeyo, uu yidhaha hebel baa iga wakiil ah ee iigu dhiib. Hadduu markaa ugu dhiibo way u dhan tahay. Wallaahu aclam.
Jazaakum allahu khayran. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, garan magac gaal ku qoran yahay ma la xidhan karaa?
Horta magacay ku xidhan tahay, magaca laftiisu wuxuu yahay, ila gaalku magac wanaagsanba waa la bixi karaa mogta. Yaa gaalada qaarkoodoo Maxamed la baxaa soo ma jirin, laakiin kuwaa uma jeeda, wuxuu u jeedaa magacyada gaaladu la gaar yihiin, ama John ama wax la mid ah. Yaa soo John magac gaalku la gaar yahay maaha. Calaa kulli xaal magaca shicaar gaala ku yaallo ma fiicna, mare uu ku yaallo shicaar markaa waxaa gaala uu ku yaallo ma fiicna in la qaato. Maryaha wax ku qorqoran yihiinna in layska ilaaliyaa fiican. Wakhtiyada qaarkood waxaa dhici karta waxyaalo aan bannaanayn inay ku qoran yihiin, qofkuna afkii aanu garanaynba. Hadduu doono waxa weye kuwii khaniisiinta ahaabaa magacyadoodii ku qoran yihiin, qofkiina waxaweye bannaanku ula soo baxaya, mana garanayo waxa ugu yaalla. Sidaas aawadeed waa in layska ilaaliyo weeye. Shicaarka gaaladana waa in markaa aan lala imanin. Shicaaray gaaladu leeyihiin, yacni halkudhigyay leeyihiin, magacyo ay la khaas yihiin baa jira. Waxyaalaha noocaasoo kale ah waxa weeye tashabbuhii iyo marka waxyaalahaasay soo geli kartaa. Marka waa in taasoo kale layska ilaaliyaa oo laga fogaadaa. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Dad xumi magacay leeyihiin hadduu marka waxa weeye wuxuu ku qoran yahay uu sito, waxay noqonaysaa midaan bannaanayn oo tashabbuhii gaalada ayay soo gelaysaa ama dadka xunxun la shabbahayey. Marka waa in laga fogaadaa, taa layska jiraa. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayra. Saa'ilkanina waxa uu leeyahay, ninkaygiibaa waxa uu ii furay hal dalqad, kadibna wuu ii raajacsaday, haddana wuxuu ii furay laba dalqadood. Saaxiibbadii ayuu soo kaxaystay oo waxa uu yidhi waan ku raajacsaday. Markaa arrinkaasi sax miyay tahay?
Masaladaasi kolley waa mas'alo fiqhi ah, waana masalo qadaa iyo wax la mida ku tacalluqda weeye. Kolley anigu dalle uma hayo, laakiin wadaaddo dalle u haya hadduu markaa dee helay waa halkeeda, laakiin anigu taa dalle uma hayo siday u sheegtay hadday tahay. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, ilmaha yar Isaga oo 2 bilood ah ma la soo ridi karaa?
Ilmaha yar ee uurka hooyadii ku jira in la soo rido ma aha. Ilmuhu intaanu calool gelin casli waa jiray. Ninku inuu ka dadaalo in ilmo calool galo oo biyaha dibadda ku daadiyo. Axaadiis bay ku soo aroortay, asxaabtuna waa samayn jireen. Intuu haweenaydiisa u tago, ina Allaha laa yastaxii min alxaq, ayaa markuu yacni markaa biyuhu ay soo baxayaan ayuu markaa dibadda ku daadinaya. Wuxuu ka taxadirayaa in ilmo calool galo. Qaabkaasi axaadiista waa ku soo aroortay, kunnaa naczilu waalqur'aanu yanzil. Casli baannu samayn jirray oo biyahaannu dibadda ku daadin jirray, saxaabigaasaa odhanaya, iyadoo qur'aanku soo degaayo. Waxaa laga qaataa inuu casligu bannaan yahay. Qaabkaa in la sameeyo inay bannaan tahay ayaa laga qaataa. Ha yeeshee ilmuhu markuu calool galo biyihii guntamaan, xaalka caynkaasa ma la soo ridi karaa mise lama soo ridi karo? Culammadu waxay isla oggol yihiin hadduu naf nool noqdo oo ruux lagu afuufay in la soo ridaa inaynay bannaanayn, waayo waa naf nool oo macsuumo ah oo dhiiggeedu dhowran yahay, in wax la yeelaa ma bannaana, in la soo ridaana ma bannaana. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm. Allah waxau yidhi way khasaareen kuwii ubadkooda dilay ee aqoon darrada ku dilay, waa khasaareen ama nafahoodii waa khasaareeyeen. Marka ubadkii in la dilaa ma bannaana. Walaa taqtuluu awlaadakum, Allah wuxuu yidhi ubadkiinna ha dilina. Waa nahyi, taxriim buu faa'iidaynaya. Ayu dembi acdamu? Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Qaala suma ayun? Qaala an taqtula waladaka khashyata an yatcama macak. Ilmahaaga inaad dishaa waa min kabaa'iri dunuub. Naf nool hadduu noqdo dilkiisu ma bannaana, inaad soo riddaana ma bannaana. Qaab aanu ku noolaanaynin inaad u soo riddaa ma bannaana. Haddii nafta aan lagu afuufin, xaalku nudfada yahay, biyaha yar iska yahay ama xinjir iska yahay ee weli naf nool aanu noqon, ma bannaanta in la soo ridaa mise ma bannaana? Culammadu waa isku khilaafaan taas. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahaan ma bannaana. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay way bannaanto, casligii bay la mid tahay. Culamada qaarna waxay casligii lama mid ahay ee kuwani way guntameenoo calooshay galeen. Oo midna waxaa laga taxadirayaa inuu bilaabmo, midna dawaamkiisii baa la diidayaa. Farqa u dhexeeyo labada masale waa kala duwan yahin, laysagama qiyaas qaadan karo. Nudfo markaa nudfadii kale la kulantay oo isku guntantay oo markaa ilmogaleenkii tagtay oo markaysaa naf abuuran, yacni naftii siday ku abuurmaysay markaa waxaan u sugnaatay oo dawaamkeedii la diidayo inay sii daa'imto, iyo midaan weli calool gelin in laga taxadirayo, dee farqaa u dhexeeyo way kala duwantah. Ahlucilmiga qaarkood waxay kala farqiyeen markay tahay xinjir iyo markay tahay nudfo. Aqwaal baa ku sugan. Laakiin waxaa la ysla oggol yahay hadday naf nool noqoto inaynay bannaanayn soo ridkeedu. Taa waa la isla oggol yahay. Ishkaalku haddaba wuxuu ka taagan yahay naf nool intuu ku noqonayaa ilmahani. Waxaa caanbaxay 4 bilood 120 habeen inuu ku noqonaayo ilmo nool, 3 afartanaad, saasaa mashhuura. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, haddii 2 afartanaad dhammaadaan kaas saddexaadna uu bilaabmo naf nool buu noqonayaa. Waa sida mashhuurka madhabka xanaabiladu yahay. Qowl kalaa jiroo odhanaya maya, hadduu 6 wiig ilmuhu joogo oo uurka ku jiro, 42 habeen hadduu caloosha ku jiro oo 6 wiig ay u dhammaystirmaan ama wiigga toddobaad uu galo, naf nool buu noqonayaa, nafkhadaa lagu afuufaya. Xadiis soo aroorayna waa jiraayoo Muslim saxiixa ku soo wariyo 42-ka habeen sheegaya. Riwaayaadka qaarkoodna 45 ay sheegayaan. Calaa kulli xaal, sida axaadiistaas qaarkood ay tilmaamayso ayaa hadda dibbiga cusub yacni sida lagu ogaaday ay tahay, oo hadduu dhowr iyo afartankaa habeen uu gaadho ilmuhu inuu yahay ilmo nool, yacni inuu yahay sidaas yada ah waa war jira weeye. Calaa kulli xaal, mawdica ishkaallaa kollay jira, laakiin waxa weeye waxaad ogaataa hadduu wakhtigaas soo gaadho mushkil weeye, in laga fogaado weeye markaa soo ridka la soo ridayo oo 40-ka dhaafo, iska ilaaliyo, iska jir. Laakiin intaanu naf nool aanu ahayn, culammadu waa isku khilkhilaafsan yihiin, laakiin xaaja hadday keensato laga maarmi waayo, naf nool intaanu ahayn waa dhici kartaa sida saxiixa in la soo ridi karo haddii xaaja keensato. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran waaxsan allahu ilaykum. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: sheikh, waxaan ku dhibanahay daawashada filimada xunxun, maxaad igula talin lahayd oo aan isaga dayn karaa? Waxaanan codsanayaa oo idinka codsanaya fadiilatikum in layga duceeyo arrinkaa aan ku fidnaysanahay.
Jawaabtu waxay tahay marka hore baryada Ilaahay farabadi, mar labaadka casmi iyo go'aan la kaalay adigu aad iskaga daynayso, mar saddexaadka waxaad farabadisaa dadka wanaagsan suxbadooda iyo saaxiibnimadooda iyo la jooggooda oo kelinimada aad isaga ilaali. Waayo sida badan waxyaalaha xunxun waxaa lagu daawadaa keli ahaan baa lagu daawadaa. Mar afraadka waxaad kaloo samaysaa guurso oo marka waxa weeye inaad yacni xaas yeelato, iyadana marka waxa weeye taasna ku dadaal haddaad inaan dhallinyaro a tahay, yacni si waxa weeye aad ugaga mashquusho aad ugana kaaftoontana, taas yadaana markaa iyadana yacni markaa samee. Ta kale alla ka baqa iyo wacdiga iyo dikriga markaa farabadi, wacdigana dhegayso oo wacdiyada waciiddada iyo goodiyada iyo markaysa marka waxaan yacni sheegaya iyadana marka waxaa dhegayso, taasna kolle waa ku anfacaysaa. Beddelkeedana waxaad ku buuxisaa wax wanaagsan ku buuxi. Oo waxyaalaha wax dhibo waxaa ka mida faraaqa. Qofku markuu waxa weeye furaaqa uu helo xaaladda caynkaasa inuu cibaado ku dadaalo oo ku daalo oo uu la yimaado ku mashquulo ayaa muhim ah. Waxaa wanaagsan uu ku mashquulayaana waxay ka teedayaan wixii xumaa inuu u gacan bannaanaado. Almashquulu laa yushqal, shayga mashquulsan lama mashquuliyo. Shaygu hadduu shughli ku jiro dee shughli kale ma aqbalayo, shughli kale yacni waxa weeye ma aqbalayo. Ta kale waxaad ogaataa yacni waxa weeyaan filimada xunxun daawashada la daawanayaa dhibaatay leedahay oo qofka caafimaadkiisa, maskaxdiisa, indhihiisa, yacni waxa weye qalbigiisa, yacni naftiisa, kullu daalika dhibaatay u leedahay. Yacni waxa weeye waxaa ka soo gaadhaya dhibaatooyin badan ayaa ka soo gaadhaya. Yacni waxa weeye xag gees dembi baa looga qoraya, cadaabkii aakhiro ayaa markaysaga uu qofku markaa dee halis u yahay. Gees kalena waxa markaa ka imanaysa dhibaatooyin xagga caafimaadkiisa ah oo dee waxa weeye markaa filinka xun marka la daawado maskaxda iyo qalbigaba wuu cawarayaa, dhibaatooyin badan buu u sababayaa, caadooyin xunxunna waa u sababayaa inuu la yimaado qofku. Oo waxa weeye caadooyin xun, alcaada yani marka alcaadatu siriya iyo waxyaalaha la midkaa inuu markaa sameeyo ayaa markaa ka imanaya. Xumaan ka weyn inay u jiiddo ayaa laga yaabaa. Caafimaadkiisana dhibaato badan bay ku keenaysa, caafimaadkiisana dhibaato badan ayay ku keenaysa. Marka waxa weeye sidaas aawadee aad iyo aad ha uga taxadiro, ha isaga ilaaliyo. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu isaga iyo muslimiinta kaleba Ilaahay marka waxa weeye ka daweeyo oo uu ka ilaaliyo oo uu ka dhowro inay filimada xunxun daawadaan iyo inay xumaanta isticmaalaan. Ilaahay ha ka dhowro, Ilahay khayrka ha waafajiyo, dhammaanteenna Ilahay khayrka hayna waafajiyo. Wafaqana allahu lima yuxibuhu wayardaa. Allahuma aamiin, wsala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed.
Axsana allahu ilaykum wajazaakum allahu khayra. Fadiilat alwaalid, saa'ilkani waxa uu leeyahay: aniga oo xaas leh haddana doonaya inaan xaas labaad guursado, gurigii horena uu iga dumayo, anna aan doonayo arrinkaa, maxaa ila gudboon inaan sameeyo? Baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay waxa ruuxu marka uu hadda sheegaya uu leeyahy gurigu waa dumayaa, dee guriga wuxuu ku duminayo waa inaanu samayn. Laakiin hadduu dee wax kororsanayo oo dee uu isku wadayo si xeegana xeega u noqoto ilkana u nabadgalaan, oo uu doonaayo inuu wax kororsado oo waxa weeye reerkii horena ilaaliyo, reer dambena soo kordhiyo, yacni sidaas yadaa talagalkiisu yahay inuu wax dumiyo aanu doonaynin, dee waxba dhibaata kuma sugna, waa shay fiican weeye. Markayse markaa guurku waa fiican yahay, yacni marka hadduu yacni markaa is yidhaahdo waad caddaalad samayn kartaa, shardiga lagu xidhay un maxay ahayd? Fa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, yacni haddaa ka baqdaan inaa caddaalad samayn weydaan oo is tidhaahdaan kollay uma caddaalad samayn kartid, hadduu is yidhaahdo waa inuu midda keliya ku kaaftoomaa, taa keliya iska qabaa. Laakiin hadduu is yidhaahdo waad caddaalad samayn kartaa oo cadligii waad fulin kartaa, waad la iman kartaa, uuna awoodi karayo dee inuu markaa wada maamulo oo wada masruufo, waxay markaa noqonaysaa yacni markaa mid fiican bay markaa noqonaysaa.
Oo yacni waxa weeye sharciga dee laynagu boorriyey ummadda in la farabadiyo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa in la badiyo waa boorriyey. Tasawaju alwaluuda alwaduuda fa innii mukaasirun bikum alumama yowma alqiyaama. Yacni nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, guursada ta jacaylka badan ee dhalmada badan, waayo waxaan idinku fara dhiganayaa ummadaha ama nebiyada ayaan aakhiro idinku fara dhiganayaa. Marka ummatu Muxamed in la badiyo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayaa. Siyaalaha markaa dee ummaddu ku badanaysana waxa weeye guurka tacadudka waxay ka mid tahay waxyaalaha ummadda sii badinaya ayay markaysa waxay ka mid tahay. Taasina sidaas yadaa weeye. Marka shardigun calaa kulli xaal hadduu xaasil yahay, yacni dhibi kuma sugnaa inuu markaa la yimaade, waa shay fiican. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran waxsana allahu ilaykum. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, shiikh, waxaan rabaa inaan ra'iisla furto, ra'iislayaashuna hadda sida qaalibka ah waxa ay timaha u jaraan qasci. Markaas ma ii bannaan tahay inaan ra'iislaha intaan furto aan qasciga timaha dadka ugu jaro, oo xalaal ma ii noqonaysaa qofkaas aan qasciga ugu jaray lacagta aan ka qaataa?
Wuxuu leeyahay qasacu waa timaha qayb ka midoo la xiiro qaybna la daayo. Marka ra'iislaan doonayaa inaan furta buu yidhi, oo timahana had iyo jeer waxay u gooyaan inay qadaadka dee dadka u xiiraanoo hadda waxa weeye dhallinyaro badan waa kuwan qadaad xiiran. Marka haddaan saa ugu jaro lacagtan ka qaataa xalaal may noqonayso? Jawaabtu waxay tahay timaha qayb ka mida in la xiiro qaybna la daayo nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can ilqazac. Nebigu wuxuu reebay timaha qayb ka midana in la xiiro qaybna la daayo. Wuxuu amray ama wada xiira ama wada daayo. Ixliquuhu kullah aw dacuuhu kullah, dhammaan wada xiira ama dhammaan wada daayo. Marka timihii in la kala qaybiyo, qaybna la xiiro qaybna la daayo, sidii la kastaba ha loo sameeye, waxay tahay mid nahyi ah oo nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam. Nahyiguma taxriim baa mise waa liladabo? Waxa weeye waa taxriim ma aha. Calaa kulli xaal sida axwadka ahi waa in laga fogaado, la iska ilaaliyo. Lacagta laga qaadanayaana waxay noqonaysaa in iyada la xukum noqonayso. Marka hadduu xaaraan yahay qazacu, dee lacagta laga qaadanayaana xaaraan bay noqonaysa. Hadduu karaahiye yahayna karaahiyay noqonaysa. Saas aawadeed timaha caynkaana ha u jarin, lacagna ha ku qaadan. Wallahu aclam. Waay, baaraka allah fiikum, jazakum allah khayran. Ilaahay inagu anfaco wixii marka aynu jebinayna, Ilaahay inaga dhaafo, Ilaahayna hayna waafajiya khayrka. Bishiina in yar baa hadhay, inta ha hadhay Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma actiq riqaabana min annar. Allahuma actiq riqaabana min annar. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma arxam mowta almuslimiin. Allahuma arxam mowta almuslimiin. Allahuma arxam mowta almuslimiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana aatina fi addunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Rabbana aatina fi addunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma aamin, wsala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed.
إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المجموعة من الأسئلة، وإلى أن نلتقي في مجموع جديد من الأسئلة العلمية المفيدة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.